Asalaamu calaykum waraxmatullah. Mar kale kusoo dhawaada channelkayga. Maanta waxaa sameynaya su-aalo iyo jawaabo, laakiin sidii hore ma noqon doonto, sababtoo ah su-aal walba video ayaa u sameyn doonaa. Sidaas daraaddeed, su-aasha si aa faahfaahin ugu bixiyo, maalmahan su-aalihii jawaabihii aa sameynaya, dadka waxay dhaheen su-aasha faahfaahin dheer ma nooga bixinin, markan faahfaahin dheer nooga bixi. Waana fahmi karaa, waa run, sababtoo ah su-aalo badan haddaa waqti yar gudahood ka jawaabaysid, su-aasha uma guda geli kartid, faahfaahin dheerna ma ka bixin kartid. So marka maanta ayaa Facebook dadku weydiiyey, waxay rabaan inay soo weydiiyaan si aa ugu jawaabo su-aalaha iyo Snapchatka. So su-aalaha badankood waxay ka yimaadeen Snapchatka. Marka waxaa isku dayaya inaa video gooni gooni oo kala sameeyo. Midda kale, su-aalaha waxaa kamid ah, shuruudaha su-aalaha waxaa kamid ah in aanan ka jawaabin su-aal mar hore aa video ka sameeyay. Haddii aad channel ku cusub tahay, please gadaal u laabo, videoyadeeda hore soo daawo. Shuruudda labaadna waxaa kamid ah inaanan ka hadlin ama aanan ka jawaabin, maxaa la dhahaa, sidee hilibka iskaga yareeyaa, sababtoo ah videoyadeeda badankood waxaa haya videoyo 100 gaaraya. So badankood 90% waxay ka hadlaan si laisku yareeya. Marka haddaa mar kale sidee isku yareeya ay leedahay video ma ka sameyna mid ah. Marka waxaa ka jawaabayaa videoyada kuwa ugu muhiimsan. So su-aasha kuwaad guda galo waxay ka timi Snapchatka. Su-aashan walaalkan wuxuu leeyahay, sidee micnihii haddaa gymka aa sameeyo, qasab miya inaad jadwal leeyahay, micnihi schedule oo maanta chest inaan sameeyo, maanta xawad inaan sameeyo, maanta maalinta ku xigta garab inaan sameeyo, sidaas qasab miya? Midda kale wuxuu dhahay, habeen walba waxaan sameeyaa sida habeen xabad, gacmaha, habeen dhabarka, sida hadda sheego kale, mise walaal habo waliba jirka dhan waan sameeyaa si aan durbo u dhismo? Marka wuxuu rabaa inuu ogaado sidee wanaagsan, waxaa Ingiriiska dhahaan ama dadka bodybuilder waxay u yaqaan split or body building, maxaa la full body. So split waxaa waaye siduu hadda sheego kale, maanta inuu xabad sameeyo, beri garab sameeyo, beri kale lugaha sameeyo, sidaas uu socoto. Ama full body, maanta inuu sameeyo, maxaa la dhahaa, jirkoo idil, beri uu nasto, maalinta ku xigta usoo laabto, sidii uu ku celiyo, sidaas uu ugu socdo, micnihi patternkiisu sidaas uu ku socdo. Marka wuxuu leeyahay sidee wanaagsan? Horta labada waa la sameeyaa. Midka ugu caansan hadda dadka ay sameeyaan waa, maxaa la dhahaa, split. Waxaa waaye in maalinba meel la dhiso, maalinta ku xigto meel kale loo gudbo. Midan kalena full bodyga waa la sameeyaa isna, maxaa waaye, jirka oo idin hal mar la sameeyo. Mid saddexaadaa jirto, midkaasoo la dhaho push pull and back, no, push and back, ma aqaan wax saasaa la dhahaa. Waxaa waaye wuxuu yahay micnihii in laisku dhex wado labo labo muruq, labo labo qayb laisku sameeyo, xabadka iyo dhabarka laisku sameeyo, garabka iyo lugaha laisku sameeyo, gacmaha iyo caloosha laisku sameeyo, saasoo kale asina wuu jiraa. Programyo badanaa jiro, laakiin labada ugu caansan waxaa waaye full bodyga iyo, maxaa la dhahaa, splitka. Markee waa wanaagsan oo dhahay haddii aa rabtid, hadduu qorshahaaga yahay aesthetic. Aesthetic waxaa waaye inaa qof go-an oo sizekiisa yar yahay, laakiin jirkiisu dhan wada go-an yahay, aan murqo gacmo weyn lahayn, dhabar weyn, xabad weyn lahayn. Waxaa kugula talin lahaa qorshahaaga hadduu sidaas yahay, split inaad samaysid oo focus aa ku samaysid hal muruq, xabad keliya maanta inaad samaysid, oo laakiin almiit badan aad ka samaysid. Laakiin hadduu qorshahaaga yahay sida anigoo kale, inuu qof size weyn la noqdo, jirkiisa weynaado, uu maxaa laha go'naashii waxaas qorshihiis ku jirin, inuu qof size la murqo yeesho inuu yahay, waxaa kugula talin lahaa full body. Yani qorshahayga gymka waxa u bilaaba, markaa gymka bilaabayay uma bilaabin isqurxis iyo inaa isgogoyo waxaas uma bilaabin. Waxa u bilaabay inaa nin xooggan noqdo, sababto ah meeshaa ka imaaday ama meesha kusoo koray xoogaa laiskugu faani jiray. So mar walba qof walba wuxuu jeclaan jiray inuu qof xooggan noqdo, qofka meesha ugu xoog badan, qofka ugu feeraha weyn. Marka sidaasoo programka gymka sababta u bilaaba sidaas ahayd. Laakiin dhalinyarta hadda jirta ama dadka hadda gymka bilaabaya waxay u bilaabaan inay isqurxiyaan, inay summerka isqurxiyaan. Wax kama khaldano, micnihi way xuntahay ma dhahayo, laakiin qof walba asa hadaf le, soomaha? Marka aan hadafkeyga muu ahayn inaan isgogooyo. Haddii aan rabo inaan isgogooyo, waxba iguma qaadanayso, waa diet keliya inaa galaa, easy. Hadda summerkan oo kale waa sameynaya. So marka summer walbaa sameeyaa, laakiin hal sano toos ah lagama yaabo inuu jirkeyga go'naado. Mana rabo inaan noqdo, sababtoo ah markuu jirkaaga inuu go'naado aa rabtid, kow waxaa inaa cunto yar cuntid. Ani uma baran cunto yar inaan cuno, so appetite-keygu wanaagsan yahay, cuno badan ayaa cunaa, ima anfacayso. Labo, tartan uma socdi, jirkeyga go'naanshaha wax uu ii taray mala.
Dadka, maxaa la dhahaa, jirka go-go-an ka dambeeya waa dad tartamo koodii hore ama model ah. So labadaba haddaa ahayn, ma kugula talin lahay inuu jirkaaga go-go'naado sanadkii idil, ilaa waxa aad faa'iidaysidaa jirin. Laakiin haddii aad jeceshahay sidaas, waxaa ku wanaagsan split inaad samaysid oo jadwalka aad ku socotid. Haddii aad sidii inuu jirkaaga weynaada rabtid, murqahaaga dhismo aa rabtid, waxaa wanaagsan full body, jirka oo idil inaad samaysid. Midda kale, maalin hore waxaa akrinayay, maxaa la dhahaa, research waxa la sameeyey, daraasaad laga sameeyey labada qof, qofkii, maxaa la dhahaa, full bodyga, jirka oo idil sameeyo, iyo qofka splitka sameeya, kee wanaagsan, ku macnay testosteronkiisu wanaagsan yahay. Marka waxaa lasoo ogaaday qofka full bodyga sameeya inuu mar walba protein synthesis waxa la dhahaa jira. Protein synthesis waxaa waaye jirkaaga markaa protein cuntid ama murqaha aad soo dhistid oo kale, murqahaaga inuu protein synthesiska murqo isku bedelaan oo jirka uu dhismo. So marka qofka full bodyga sameeya ayaa wanaagsan ay dheheen, laakiin dad badanaa jiro oo splitka sameeya, jirkoodana, maxaa la dhahaa, testosteronkooda wanaagsan yahay, wax walba uu wanaagsan yahay. Marka mar walba waxay ku xiran tahay maxaa hadafkaaga, qorshahaaga muxuu yahay. Hadduu qorshahaaga sida aa sheegay yahay inaa micne isgogoysi rabtid, qof yaroo caata aa dhuuban, asteric aa dhahan, asteric haddaa rabtid, waxaa ku wanaagsan split. Haddii aa rabtid qof weyn oo murqa leh, size leh, funaanad weyn gashan karo, dhar nooc walba gashan karo aa rabtid, waxaa ku wanaagsan, maxaa la dhahaa, full body. Midda kale, full body wuxuu ku wanaagsan yahay dhar walbaa kuu galaya, laakiin qofka asteriga ama caataha ah oo gogo-naashada ka fikiraya, hadduu dhar gashto inuu gym qaado ma malaynayso. Haddaa jid ku aragto xitaa waxaa leedahay waxaan caataa maxaa, unless inuu dharka iska siibo. Hadduu dharka iska siibo, markaas waa laga yaabaa inaa aragto, oh, qofkan gym uu qaada. Laakiin qofka, mataqaana, size ka rabo inuu weynaado rabo, markaa korka aragtay asoo jacket iska wataa, fahmaysaa inuu gym qaado, inuu qof gym xiisa yahay. Marka video yaa dheereen, almost 7 daqiiqa ayuu soo socdaa. Marka hadafkaaga ayaa mar walba fiirinaysaa, maxaa ku wanaagsan, maxaa qorshahaaga yahay. Haddii qorshahaaga sidaa sheega uu yahay, sidaas ku sameey. Channelka haddaa ku cusubtahay, waxa la sameeya waa taqaanaa: subscribe, like, asxaabta gaarsi.